Muslimiinta xogtooda lala wadaago gaalada, wuxuu yidhi Allah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukfii suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Aayadda Ilahay wuxuu ku sheegayaa in cid aan mu'miniin ahayn aynaan xogteenna u sheegin oo aynaan aada u soo dhaweysan. Marka war cadowgii ugu weynaa muslimiinta in la yidhaahdo waxa weeye arrimo badan baynu iska kaashanaynaa oo amnigu ka mid yahay, miyaanay hiil ahayn? Miyaanay walaa ahayn? Miyaanay garab istaag ahayn? Waa garab istaag iyo walaa cad wey. Walaal, nimankaasi waa niman muxaaribiina, dagaal bay nagula jiraan. Waa kuwa Ilaahay inagaga reebay suurat Lmumtaxina: inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum. Kuwaasaa ka midoo kowka ah kuwa Ilahay naga reebay. Kuwaasuu leeyahay ha la safanina, hana huilina, hana jeclaanina, hana is ahaanina, hana la saaxiibina, muxuu aha weeye xaggooda, yani muxuu ahaa waxa weeye ha soo istaagina. Nimankaasi waxa weeye way inala dagaalamayaan oo walaalaheenna muslimiinta Falastiin bay muxuu ahaye laayeen. Wax allaali waxaynu innaga iyo muxuu ahaye reer Falastiin aynu ku kala duwannahay ma jirto. Xuduud Sykes Picot ay sameeyeen oo la jeexjeexay, muxuu ahaye xerooyin kala duwan oo muslimiintii marba qoloba meel lagu xareeyey oo aana iyagu shuqul ku lahayn muslimiintu, xuduuddaasi innaga iyo muslimiinta ina kala xeeri mayso, ina kala xidi mayso, ina kala fogeyn mayso, colaadna muxuu ahay waxa weeye inagu abuuri mayso. Ilaahay baa ina mideeyey oo inagu yidhi walaalaa tihiin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu. Sidoo kale nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu. Labada xadiisba nebigu sal ly slam wuxuu inoo sheegayaa inuu muslimku yahay muslimka kale walaalkii oo aanu dulminayn, oo ma dulmiyo weeye muslimku muslimka kale, mana dhiibo oo wax cadow dhibaataynaya kagama tago ama wax kaloo dhibaataynaya kagama tago. Laa yuslimu, mana hoojiyo, laa yakhduluhu, ma hoojiyo, oo xilli uu muslimka kale hiil u baahan yahay ma diido muslimka kale ee wuu u hiiliyaa, wuu u hiiliyaa muslimka kale. Walaal, maanta walaalayaal waa inugu waajib walaaladeenna muslimiinta ah Falastiin iyo meel walbo ay joogaan muslimiintu oo gaala ku dhibaataynayso inaynu muslimiinta garab siino, iyaga gaaladana muxuu ka soo horjeesano. Diinta islaamku sidaasay u caddahay, waa muxaram heshiiskaas si kasta oo yacni loo soo dhoobo, loo soo ururiyo, cid bannaynaysa, xalaalaynaysa, qurxinaysa, wanaag iyo horumar ku tilmaamaysa, heshiiskaasi kuma xalaaloobayo, kuma bannaanaanayo. Ilaahay baaba xaaraantinimeeyey. Laa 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 buu Ilaahay leeyahy, laa yattakhid, laa tattakhidu, saasuu Ilaahay leeyahay, wuu inaga reebaya. Dalkan iyo dadkan horumarkiisa kuma jirto in diinta la dhaawaco. Meeshu hadday tahay muxuu ahay diinta, waxa diinta ka hor imanaya waa in laga joogo. Horumarba maaha, wanaagba maaha, wanaagu soo kordhay dadkan maaha. Wuxuuba haddii ay amarka Ilaahay ka hor imanayaan maaha wanaag usoo kordhay ummaddan, marnaba maaha. Ummaddan wanaaggeeda waanu jecellahay, horumarkeeda waanu jecellahay. Horumar kasta oo aan diinta islaamka ka hor imanayn Waanu taageersannahay inay ummaddani badhaadho hesho, wanaag hesho. Wanaagga ugu weyn inay heshaa ummaddani waxa weeye inay naar ka badbaado. Adduunka waxay cunto u helaysaa, dadkana u helayaan risiqoodii Ilaahay baa qoray. Waxaa guusha ugu weyn waxa weeye inuu qofku naar ka badbaado, janno galo. War qolyihiinan muxuu ahay heshiiska horkacaya ee wada, waxaad haysaan oo bartamaha u taagantihiin tubtii halaagga. Tubtii halaagga ayaad bartamaha u taagantihiin. Soo noqda, Ilaahay u soo noqda. Mulkigan iyo awooddan maanta aad sheeganaysaan way soo dhammaanaysaa. Qof kastaaba waa dhimanaya, keligii baana la xisaabinaya. Waxii uu kasbaday baa muxuu ahaye lagu abaalgudaya. Baqdingelintan aad dadka baqdingelinaysaan ee aad ka sii hordegteen maalmihii uu yimi heshiiskan baatilka ahi, bilowgiiba isla maalinkii ugu horreeyay waxaad tidhahdeen ciddii ka hor timaada waa la xidhayaa. Hadda iyadoon cidba isweydiinba oo aan dadkiiba muxuu ahay waxa weeye aan weli weelayn oo aanay wax fahmin ayaad sii sheegteen inaad ku sheegteen heshiiskaa baatilka, waxaad ku sheegtay inuu qarannimo yahay, ciddii ka hor timaadana waa la xidhayaa. Maxay idinka ahayd? Waxaad ogeydeen inuu xun yahay baad ogeydeen, waxaad ogeydeen inuu diinta khilaafsan yahay baad ogeydeen, waxaad ogeydeen inay cid imanayso ka hadlayso oo Ilaahay wuxuu yidhi ka run sheegaysa oo xaqa sheegaya ayaad ogeydeen. War baqdinta aad ku baqdin gelinaysaan ciqaabta adduunyo waxba ma aha. Maxaad samayn kartaa aanaan ahayn in aad qofkii xaqa sheega ee runta idiin sheega inaad dishaan ama aad xidhaan ama aad mastaafirisaan? Intaa waxaan ahayn oo aad samayn lahaydeen maxay tahay? Intaasina waa waxba ma aha marka loo eego ciqaabta aakhiro. Idinku waxaad ku fikeraysaan oo aad dadka u weyneynaysaan oo ku baqdin gelinaysaan jeelasha aad maamushaane, xisaabta ma ku darsateen jeelasha jahannama? Jeelka jahannama ma ku fekerteen? Ma isweydiiseen? Ilaahay ka baqa. Waxaan idinkula dardaarmayaa ka toobad keena. Naasix baan idiin hay, waanaan idiin sheegaya, wanaag baan idiin sheegaya, aayaadka Ilaahay baan idin xasuusinayaa. Ka soo noqda. Ummaddani ilaa iyo in ka badan 30 sano waxay idinka sugaysay ballankii aad ballan qaadeen ee aad tidhaahdeen shareecada Islaamka ayaanu dhaqan gelinaynaa. Taasaa laydinka sugayey ee maanta laydinkama sugayn inaad tidhaahdaan waxaanu dhaqan gelinaynaa Abraham Accords. Maanta laydinkama fadhiyin. Baatilkii gaaladu wadatay baanu maanta dhaqan gelinaynaa annagoo ummadda matalaynaa. War wallaahi anigu beri baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda. Beri baan idinka ahay, xaqana waan idiin sheegayaa, wax kastaba ha ka qadhaadhaadee. Maanta waxaa weeye shareecadii Islaamka la ballan qaaday, hore loo ballan qaaday, lama hirgelin, lama dhaqangelin. Beddelkeeda waxaa la dhaqangeliyey kitaab buug aan idhaahdee, buug la yidhaahdo Penal Code, xeerka ciqaabta oo bani aadam sameeyey baa maxkamadaha aad dhigteen oo dadka aad ku xukunteen oo aad ku xukuntaan halkii aad ka xukumi lahaydeen kitaabka Ilaahay. Maxaabiista jeelasha ku jirta mid kastaaba wuxuu ku xidhan yahay buugga aanu Ilaahay soo dejin ee baatilka ah ayuu mid kastaaba lambar buu ku xidhan yahay, lambar, qodob hebel, qodob hebel, cid aayad ku xidhan iyo xadiis ku xidhan.